Soo dhawaada wararkii u dambeeyey ee adduunka crypto. Maanta waxaan ka hadli doonnaa sharciyo cusub oo Florida soo jeedisay si ay Bitcoin u maalgeliso, wararkii u dambeeyey ee Hawk Tuah kadib markii ay muddo aamustay, iyo Jabaan oo tallaabo adag ka qaaday isweydaarsiyada aan ruqsadda lahayn. Kusoo dhawaada wararka maanta ee crypto. Haddii aadan channelkan hore u saarin, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu u gaaro asxaab badan oo danaynaysa cryptada iyo wixii la midka ah. Haddaba aan ku socono wararka maanta. Senatarka Florida oo soo jeediyey sharci Bitcoin lagu maalgashanayo. Senator Joey Gruters oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Florida ayaa soo bandhigay sharci u ogolaanaya dowlad gobolka inay Bitcoin iyo hantida kale ee dijitaalka ah ku maalgeliso si looga hortago sicir bararka. Wuxuu sheegay in shirkadaha waaweyn ee maalgashiga sida BlackRock iyo Fidelity ay u arkaan Bitcoin inuu yahay hanti qiimaheeda sare u kacaya mustaqbalka. Senatarka wuxuu ku dooday in maalgashiga Bitcoin uu gobolka Florida ka difaaci karo khasaaraha dhaqaale ee ka dhasha sicir bararka. Hawk Tuah oo hadashay kadib aamusnaanteedii. Hailey Welch oo caan ku noqotay magaca Hawk Tuah ayaa ugu dambeyn ka hadashay muranka hareereeyey lacagta dijitaalka ah ee Hawk oo burburtay muddo kadib markii la bilaabay. Welch waxay sheegtay in markii hore ay ka shakisnayd mashruuca, balse loo ballanqaaday in faa'iido weyn u yeelan doono bulshada crypto. Waxaa sidoo kale loo sheegay in kalabar dakhliga laga helo la siin doono hay'ado samafal, balse markii dambe ay ogaatay in kooxdii samaysay lacagta Hawk ay gacanta ku hayaan 80% kaydkeeda. Jabaan oo ka hortagtay crypto exchangeska ee aan ruqsadda lahayn. Hay-adda maaliyadda Jabaan oo loo soo gaabiyo FSA ayaa ka codsatay shirkadaha waaweyn sida Apple iyo Google inay ka saaraan app-yada ay leeyihiin shan crypto exchange oo aan la diiwaan gelin. Shirkadaha la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah Bybit, Fintech, MEXC Global, LB Exchange, KuCoin iyo Bitget. Tallaabadan waxay muujinaysaa sida Jabaan ay uga go'an tahay xakamaynta suuqyada crypto si loo ilaaliyo maalgashadayaasha. Kadib codsigii FSA, Apple ayaa durbo ka saartay app-yadan App Store-keeda, taasoo ka dhigtay in dadka reer Jaban aysan mar dambe soo dejisan karin app-yadaas. Haddaba intaas waxay ahayd wararkii u dambeeyey ee crypto maanta oo idinkugu talagashay Omaya Exchange. Haddaba fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalkan aad like garayso, lana wadaagto saaxiibadaada danaynaya cryptada. Sidoo kalena riix badhanka digniinta si aad u hesho wararka cusub ee mar walbaba aan soo gelino channelkeena.